Midna waxaa hayay cudur la dhaho, midna waxaa hayay cudur la dhaho, ka kalena waxaa hayay cudur la dhaho.
Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku suganahay magaalada Farmadow. Guryahan iga dambeeya waa guryaha loogu talagalay dadka martida ah ee magaalada Farmadow markay imaadaan inay seexdaan sideedoo kale. Magaalada Farmadow runaantii waa magaalo aad u habboon, si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Waxaan rajeynayaa muuqaalo qurux badan oo inaba aan caadi ahayn, sheekooyin dadka magaalada Farmadow jooga aan kasoo duubi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa ila daawan doontaan.
Marka kabtan waxaan kusoo bandhigaynaa riwaayad niman saddex oo cudur beri ku dhacay ayaa jirtay.
Aad iyo aad.
Marka nimankaas saddexda cudurka ku dhacay way isu yimaadeen. Niman ninka kale ayuu wuxuu yidhi, "War nin cudurka noocaasa ayaa haya, miga daweyn kartaa?"
Iga Daweyn, sax.
Iga daweyn. Markaasuu deedna kii kale yidhi, "Amba ka noocaasa ay haya, adu kaama iga daweyn, aan kaa daweeye." Markaasuu yidhi, "Haddaan kaa daweyn lahaa kanaan anigaa kan iga daweyn."
Anigaa kan
Saddexdii nin ayaa hawshaasi dhex martay oo ka mid ahayd hawshu ahayd eeg, midna waxaa hayay cudur la dhaho, midna waxaa hayay cudur la dhaho, ka kalena waxaa hayay cudur la dhaho. Markaa saddexda cudur ba kala hayay.
Aad iyo aad.
Nimankii way isu yimaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi midu, "Burbuda ma iga daweyn, adeerow?" Markaasuu yidhi, "Aan burbuda kaa daweeye." Kii kale, "Adigo da ma iga daweyn?" Kii muda haysay baa yidhi, "Maya, aan anu ma iga daweyn, adigo aan burbuda kaa daweeye." Markaasuu kii kalena yidhi, "Ani ma iga daweynaysaan?" Oo foodhidaa unbaan ku bilaabi jiray kolkuu ruux la hadal isdhahaba unbuu dhihi. Markaa saddexdaa ciladood baa kala jiray. Markaasuu yidhi, "Haddaan kaa daweyni karo, burbudan aanu iska daweyn lahaa," wiil. Markaasuu kii kalena yidhi, "Anugu haddaan burbuda kaa daweyn lahaa, haddaan iska daweyn lahaa." Riwaayadda oo af dheeray ayaa jirtay. Marka nin walba su u qaatayba asxaabay riwaayaddaasaan soo bandhigaynaa oo maanta.
Ninkani xisaabo badan buu kasoo shanqariyey. Kolley ana riwaayaddaa si kale aanu aqaanay. Nin baa farmasigu haystay. Markuu farmasiga haystay baa nin waxaa u yimid cudur la dhaho uu hayo. Marka isagoo kale buu u yimid, wuxuu yidhi, "Adeerow, kada iga dawee," buu yidhi. Asoo adeertan kada kaa dawan waan iska daweey. Taasina way jirtay, waa sheekada lafteeda. Kolley qeybaan ka kala tegayaa. Aad baan idin salaamina asxaabta, way soo socotaa hawshaas.
Dabkay soo saaran tahay. Waxaana jirtay beri ayaan xanuunsaday, dhakhtarkii buu deedna dawo ka qaadanayay. Markaasuu deedna yidhi dhakhtarkii, "Geelu biyaha milixda, biyaha badda miyuu cabbaa?" Ninkii ayaa waxba garan waayey, wuu iska tegey. Maskaxda soo tijiyey, dadkii wax soo weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waryaadahen, war nimayow, geelu nin baa igu xijiyey dhakhtare, geel biyaha badda miyuu cabbaa?" Markaasuu deedna la yidhi, "Ay, war maad waalan tahay, warar niyow naga tag." Isagoo waxba garan laaba haddana maalintii dambe ku soo noqon. Markaasuu, "Waraa, su-aashii maad ka soo jawaabtay, geel biyaha badda miyuu cabbaa?" "Waxba waan soo garan waayey," buu yidhi, "eniyo kaniini sii." Marka ayaga way ku dhammaatay, way u eg tahay baan u malaynayaa. Bal ay aragtidiina kasoo dhiibta asxaabay inuu geel biyaha badda cabiyin karo.
Aad iyo aad.